Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh isugu keenkeenay madashan khayrka badan leh, innagoo caafimaad qabna, amnina haysanna. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa labada madarasadood ee maanta halkan taariikhda ku dhigay. Waa maalintii koowaad aan maqlo dadkeennu ma yaqaanaan shuraakowga ama in la midoobo. Markaa ee xafladdan ama munaasabaddan qaaliga ah ee ardaydu ku qalinjabinayso ku midoobay ee kala ah Daarulmustafa, Daarulmustafa iyo Daarulxabiib, soo ma ha? Aad iyo aad baan maamulkii iyo macallimiintii tacabka badan idin geliyey ee maanta quruxdaa aad leedihiin idin yeelay. Maalintaa u timaadeen iyo maanta laba qof baa kala tihiin. Aad iyo aad waan soo maray oo waan garanayaa oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa naga nasiib fiicantiin. Qolo waliba berigii hore marka qolada naga waaweyn ayna hor yimaadaan ay yidhahdaan waa naga nasiib fiicantiin, waan la yaabi jir. Idinkana waxaan idin leeyahay waa naga nasiib fiicantiin. Anuu ardaydii looxa ku soo bartay baan ahay, wax ee qalinka halkaa dhegta hoostiisa marin jiray ayaan ka mid ahay. Waxaa ii gaara iyadana farxadii ah, maanta waxaa idinku jira ninkii noogu yaraa reerka oo isna ardayda maanta xufaadda ka mida oo qalin jebinaya. Sidoo kale hooyadii baa joogta, iyadana maanta oon idin bari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa maamulayaasha iyo macallimiinta ka soo qayb galay waqtigeedii siiyey. Qaar baa meelo fogfog idinka yimid, insha Allah waa dhegaysan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa waalidiinta. Malaa raggii ninkii unbaa inagala joogay, Axmed ninkii taliya ayaa halkan fadhiyey ayuunbaa raggii inagala joogee. Raggu waa mashquul, waan u cudurdaarayaa raggee, laakiin kulley dadaalkaygu waa yaryahay, aad iyo aad buu yaryahay. Markaa hooyooyinka halkaa fadhiyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu tacabkoodana way guran doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ardayda waxaan ardaydana kelmad baan odhanayaa dardaarana, macallimiintana kelmad dardaaranaan odhanayaa, waalidkiina kelmad dardaaranaan odhanaya. Ardayda waxaan leeyahay, ardayey, maanta qayb ka mida hamigiinni baa idiin rumoobay. Macnaheedu ma aha qur-aankii baad dhammaysayoo waad iska dhigaysaa maaha. Waxaan idin leeyahay adduunyada shaygu ugu khayrka badnaa baa baratay, if iyo aakhiraba kaasaa ku dhargaysaa. Inaad barataan tafsiirkiisa, inaad barataan. Dalkeenna jaamacado qur-aan baa ku yaalla, jaamacado shareecada islaamka lagu bartaa ku yaalla, kutubtii baa masaajidada lagu dhigaa oo ka socda. Markaa waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaa haysaan maadiga. Markaa weynaataan waxba idinku qaadan mayso inaad jaamacad kaga baxdaan maadiya. Haddaad qur-aanka iyo axaadiista iyo kutubta barataan, waxaan idiin ballan qaadaya inaad noqotaan ardayda inaad wanka u gashaan. Iminka haddaa waraystaan ardayda jaamacadaha wanka u galaa, waa arday xaafida, ama habla ha noqdo ama inaan ha noqdo. Bal waxaa waraysataan ardayga wanka galo intaad goonuula yar baxdaan, qur-aanka halkeed ka gaadhay dheh, waa xaafid ardaygaas. Ardaygu hadduu qur-aanka xifdiyo oo axaadiista xifdiyo, wax alla wax dayr celinaya ma jiro. Maskaxdiisu waa kombyuutar wey. Ereyga laba jeerun baa loogu celinayaa. Waxaa laga yaabaa isagoon isagu waxba qaybin oon isku daalin inuu mar walba wanka galo. Markaa waxaan idin leeyahay taasi sanad ama 2 sano idinku noqon doontaa. Markaa weynaataan ayaa wixii aad kororsanaysaan ku darsan doontaan. Laakiin kuwii PhD da qaatay iyo kuwii masterta qaatayba xagga qur-aankay u soo socdaan, wax alla waxay halkaa ku soo hayaan ma jiro. Markaa waxaan idin leeyahay kitaabkaa gacanta midig ku haysta, barta. Waalidkana mid baan leeyahay, waalidka waxaan leeyahay ardayda ka daaya malcaamadaha ka madaariska ka saaraysaan. Waqti badan buu ardaygu haystaa. Waxaa ku dadaashaan Jaamacadda kaleba waynu helaayoo waynu helaynaayoo xoolo dirqi lama waaye, inaynu jaamacadaha diinigaa barno ardayda. Taasaa khayrku kugu socdaa, taasaa gurigu ku barakoobayaa, taasaynu innaguna horumar ku gaadhay. Waxaan leeyahay ardayda ka daaye. Haddaad taa samaysaan, ardaygaasi meel dhuxuu ku lumi doonaa. Haddaad taa samaysaan, ardaygaasi kitaabkana wuu sii dayn doonaa, taanay faa'iide ka gaadhi maayo, waayo wixii khayrka badnaa ee Ilaahay baray ayuu dayacay. Dabeedna adigana waa lagugu imtixaami. Waxaan idin leeyahay waalidow, ardaydaa aynu halkaa ku hayno, wixii kale ugu sii kordhinaysaan waa halkeeda, laakiin priority-ga amba shayga muhiimadda aynu siinaynaa ha noqdo barashada diinta Islaamka ha noqdo. Macallimiintana mid baan odhanayaayo, Ilaahay khayr ha idinka siiyee, dadaal badan baa samaysaan iyadoo cidibna aanay maaragtay tacab badan iyo dhiirigelin badan aydaan helin, oo laga yaabo ardaydaa 50% inay kadan yihiin, oo dalkeenna maanta marxaladda inaynu la daalaadhacayno waxay afkooda u cunayeen. Waxaan hubaa in ardaydaasi kala badh yihiin iyo in ka badanba inay kadan yihiin oo aydaan lacag ka qaadin. Waxaan idinkula dardaarmayaa si tacabkiinnu u sii jiro, insha Allahu midhaha waa goosan doontaane, inaa ardayga u sii wadaanoo hadday tafsiir tahay inta awooddiinna. Haddii Qur-aanka ardaygu wuxuu qiimo leeyahay markuu Qur-aanka xifdiyo inuu macnihiisa loo raaciyo. Ardaygu haddaanu macnihiisa garanayn, dee waa uu kala dhiman yahay weeye. Taasi waa ta keentay inaan masaajidadeenna laga ooyin. Masaajid laga ooyo xilli baa idinku dambaysa, waayo dee Qur-aanka waynu xafidsanay, laakiin macnihii baynaan garanayn. Iminka waddamadan aynu walaalaan nahay ee Carabta, dee waxaa laga yaabaa markuu ugu yar yahay safka dhowr qof baa dee macnihii bay garanayaan. Markaa si qiimaha ardayguna uu ma garanaysaa uu ogaado iyo macnaha kitaabkan uu xambaarsan yahay macnihiisa, tafsiirka ha loo raaciyo ardayda oo ha la baro ardaydan. Macallimiintana intaasaan leeyahay. Dalkeenna waxaan isleeyahay doqontu way qufocdaayoo meel laga raacayna ma oga. Anuu waxaan aaminsanahay dalkeenna waa ogtiin oo xaaladu way nagu yaryihiin, way nagu adag yihiin. Marka waxaan isleeyahay halka laynaga raacay diintii baynu ka jeesan, diintii Ilaahay ayaynu dayacnay baan aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa masaajidkaaga in saf uu noqdo dadka ku tukanaya ama laba saf, salaada subaxna laga yaabaa inaanu safba gaadhin. Xaafaddaana waxaa laga yaabaa inay intaasoo qof ku nool yihiin. Waa arkaysaanoo diinta barashadeeda dee waxaad ka garanaysaa maanta imise dowladda imise qof baa ka shaqeeya, imise mas-uul baa ka shaqeeya. Hal mas-uul inoo miyaa garanaysaan maanta? Hal mas-uul ma hayn. Shalay baan madaarisaan ka qayb galay Maansuur, wasaaradda diinta iyo awqaafta kelmad yar ku uriyo, xalay taleefonkaygaa nafta lai keenay. Maxaa cul war miynaan eeg inaynu sasaxno? Anugu wasaaradaha wasaaraddan ugu jeclay weye ma nacin, laakiin waxaan jeclahay inay wasaaradda ka muuqato wasaaradaha diintii awqaaf, maadaama dad islaam aynu nahay, waa diintii. Mar hadday diintii tahay inay wasaaradaha intaa dheeraataan rabaa oo ay ka qurux badato. Ushana dee waxaa loogu dhuftaa faraska ha dheereeyo. Markaa idima necbe aan leeyahay asxaabtayda iyo culimmadayda joogaba, waxaan idin leeyahay waxaan doonayaa inaad ma garanaysaa dee kaalintiinni ka soo baxdaan oo ardayda nala dhiiri gelisaan ayaanu rabnaa. Insha Allahu bidmillaahi kariim way iman doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hooyooyinku dalkeenna waxay ugu fadhiyaan kaalin muhiimay ugu fadhiyaan, waayo duruufteennaynu ognahay. Dee horena diinteennu way u sheegto, waxaa la yidhi hooyada 3 jeer markaad wax siiso ayaa aabbuhuna marka afraad leeyahay. Waa run. Nin macallina baa maalin noo sharaxay oo wuxuu yidhi sanadku waa imise bilood? Waxaan nidhi waa 12 bilood. Hooyadu 9 bilood ayay uurka ku sidaa Ilmaha sanadkii maxaa hadhay marka 9 bilood laga jaro? 3 baa hadhay, soo maaha? Marka saddexdaa jeer hooyada wax la siiyo, 9-kaa bilood ayaa aabbahana 3da bilood ee dambe. Markaa wuxuu yidhi, marka afar meelood sanadka loo qaybiyo, saddex bay hooyadu leedahay. Xuquuq ka weynoo diinteennu siin kartaa dumarkeenna, siday u sharaftay iyo siday u karaamaysay diinteennu, cid u karaamaysay ma jirto. Hooyadayna waanu yeedhi doonaaye, in yar baan waxaan kula dardaarmayaa mas-uuliyiinteenna, siba maayarka caasimadda waanu saaxiibna nahay. Waxaan soo jeedinayaa fikirka qofunbaa soo jeediya, waana la qaataa. Waxaa laga yaabaa ninka imika halkaa kaalinta sideedaad qof baa soo jeediya baa laga yaabaa yidhi waa bal jacaylkii inoo sawiro, oo waata jacaylkii lagu sawiray. Aniguna maanta mid baan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama dad islaama aynu nahay, iminka waddamadaa aynu jaarka nahay ama waddamadaa aynu walaalaanay Carabta ama waddamada islaamkaba, meelo badanoo astaamihii islaamku ay ku yaallaan baa jira. Waddooyinka dhexdooda ay ku yaallaan, meelaha caanka oo dhan way ku yaallaan. Innaga dee maadaama dad islaam aynu, masaajidadii baa dee tilmaamaya oo astaantii islaamnimada ku taallo. Laakiin waxaan soo jeedinayaa meelaha waddooyinka, tusaale ahaan ardayda tartanka gasha Somaliland, waata tartanka loo qabto, labada arday ee ama 10-ka arday ee ugu sarreeya, rag iyo dumarba, in sanadkaa, maadaama sanadkiiba mar la qabanayo, in lagu ixtiraamo sawiradooda meelaha siirooga lagu dhajiyo. Oo sanadkaa aynu ka maamuusno ardayga sanadkaa Somaliland wanka u galay, inaynu gobollada meelaha siirooyadaa ku dhajinno sawirkiisa, sida ardayda kale ay dhiirigelin ugu noqoto, nin walba uu is idhaahdo waar sanadkan dambe halkaa lagugu soo sawiro. Markaa maayarka iyo madaxweynahaba waxaan u soo jeedinaya oon leeyahay, waar ardayga kaalinta koowaad gala sanadka iyo ama 10-ka arday ee ugu sarreeyaba in sawiradooda lagu dhajiyo meelaha Telesoomta iyo Dahabshiil iyo sameeyaane siirooyada, in sawir weyn oo leeyihiin lagu dhajiyo, dee hadday shareecadu ogoshahay, hadday shareecadu ogoshahay. Marka culimmada inoo fadwoon doontee, waxaan leeyahay aniga waxay iga tahay in la dhiirigeliyo. Dee waa innagan wadnihii jacaylkaba sawiranayne. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, ardayey, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Ilaahay ha idinku anfaco Qur-aanka kariimkaa ee aad barateen. Waxaan leeyahay hooyaday halkaa ha yar istaagto. Hooye, istaag. Sacabkaa loo qof nasiib leh, qof nasiib unbaa hooyadii ay nooshahay. Waa taasoo kii ugu dambeeyey waa kaa tacabkiisii ay wado ay ka soo saartay ee xaafidka ka dhigtay dhammaanta. Ii fadhiiso hooyo, ii fadhiiso. Dhammaantayo hooyaday 14 baan imika ku nool lahayoo 14-ka qof aanay madrasada u dhammayn ma jirto. Sheekh Axmed Yaasiin, soo dhawow. Waa saaxiibkeena, waa ka yimid. Annaga iyo sheekhaa ku tartanna meelaha khayrka oo waanu ku tartannaaye, sidaa loo ogaado. In yar buu iga yar horreeyaa, in yar waan daba socdaa. Allaha barakeeya Sheekh Axmed Yaasiin, weligii sidaasuu ahaa, isagoo xil qarankan u haya oo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ah ayaa haddana wakhtigiisa intuu soo gooyo uu sidaasoo kale inoola weynayn jiray. Allaha weyneeyo, Allaha weyneeyo. Qofku hadduu diinta u gargaaro weligii ma yeesho. Wakti meel fog buu inooga yimid, waynu soo dhowaynaynaa. Markaa waxaan idin leeyahay, waalidiinta ha la ogsoonaado. Ardayow, haddaanad ducada waalidkaa helin horumar gaari maysid. Haddaanad ducada aabbahaa iyo hooyadaa helin Iyo awowgaa iyo waalidkaaga oo dhan meel gaari mayse. Markaa hooyooyinkana Ilaahay jannada ha wada geeyo, intay nala joogtay intayna maqanba Ilaahay jannada ha geeyo. Sidoo kale waxaan halkan isna ka salaamayaa macallinkayga Qur-aanka, Sheekh Ismaan Sheekh Cabdicasiis, masaajidkaa Xeraarudhu joogaa, Allah ha barakeeyo. Dee dabka kamaanaan baydhnayn, haddaanu isagu waxna soo barin dabkaanu ku dhicilay. Marka Allaha barakeeyo. Siyaasadda anigu waxaan ugu jiraa ismalihi aad wax ka heshid, ismali aad waxaan isleeyahay diinta aad ka difaacid. Waa ogtihiinoo xeerar badanoo aanu ka dagaalanay oo ama dalkan oo duulaan ahaa, waan aaminsanahay in dalkan duulaan siyaabo badan baa gaaladu waxa weeye lan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum bu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaaladu raalli naga noqon maayaan ilaa taa iyagu ay wataane khalkhalkaa aynu raacno. Marka waxaan siyaasadda ugu jiraa inaan dalka iyo dadkaba ka difaaco wixii dalka iyo diintaba ka difaaco wixii khaladay, ama xeer ha noqoto ama wax kaloo laynagu soo dhex tuura ha noqotee. Taasaana laga yaabaa 90% rag badan ay igu jiraan, sida Sheekh Axmed Yaasiin oo kale. Markaa aad waan idinku dheereeyey. Inta hadhay sheekhaan u hambaynayaa, inba waan idinku dheereeyey. Inta hadhay sheekhaan u barakay u hambaynayaa. Waxaan idin leeyahay idinkaa qalinqoyene, bal dalka iyo dadkana u duceeya. Shalayna waan idhi xaaladu way nagu adag yihiin, in Ilaahay xaaladaha inoo wanaajiyo oo waddanka inoo barwaaqeeyo oo nabadgelyada Ilaahay inoo adkeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay madaxda ha inoo wanaajiyo, aamiin dhaha. Madaxda beryahan way nagu soo yar taagna, Ilaahay ha inoo wanaajiyo, Ilaahay ha inoo wanaajiyo. Haddaynu habaarnay innagun bay nagula soo noqonayaan, Ilaahay ha wanaajiyo. Wassalaamu calaykum.